Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Barnaamijka caawa guud ahaan waxaan uga hadli doonaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo Isniintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sida aada la socotaan, waxaa Isniintii shalay oo ku beegnayd 11-ka bishan December 2017 lagu dilay magaalada Muqdisho Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow oo ahaa weriye ka tirsanaa telefishinka Kalsan. Marxuumka ayaa sababsaday, sida la sheegay, qarax qabsaday gaarigiisa, kaasi oo la sheegay in loo malaynayo in lagu xiray gaariga, balse ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaan ay wadaan ciidamada ammaanka oo ku saabsan sababta qaraxaasi. Marxuumka ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada u firfircoon, waxaana maanta oo Talaadaha lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaan warbixin idinkaga haynaa, waxaana barnaamijka igala qayb galaya oo aan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodili ogolaado, arrintan ku saabsan ammaanka wariyaasha Soomaalida iyo sidoo kale sababaha ilaa iyo hadda loogu guuleysan layahay in lasoo qabto dadka dhagarqabayaasha ee ka dambeeya dilalka guud ee ku dhaca mujtamaca Soomaalida iyo sidoo kale suxufiyiinta Soomaalida. Waxaa igala qayb galaya Sheekh Mustafa Cali oo ka mid a bahda saxaafadda Soomaalida, islamarkaana ah directorka guud ama agaasimaha guud ee hay-adda gargaarka ee la yihahdo Ikhlaas Foundation. Inta aanan u galin Sheekh Mustafa, waxaan jecelahay bal marka hore inaan eegno aaska magaalada Muqdisho loogu sameeyey walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii uu qarax qabsaday gaarigiisa. Haddaba dadkii ka qayb galay aaska ayaa waxa ay isugu jireen qeybaha bulshada, bahda saxaafadda iyo eheladiisa.
Aan sugaynin markaasi jawigu wuxuu ahaa jawi iska farxadeed oo magaalada adagtaa xilligaasi. Markii la iisoo sheegay, telefoonka ugu horreey la ii sheegay inuu dhintay Maxamedna, runtii aad ayaa uga naxay, xali ma jiifan. Marka waxa weeyaan waa geeri naxdin la weeyaan. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay walaalkeen gacanka xaq darnaa dishay, cid wax ka garabsada ma laha. Waxa waaye waqtigiisaan intaas ku ekaa isaga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariiso, qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, Ilaahay annaga gadaashiisa nama fidneeyo. Waa masiibada socota uun waxaa hadda dhacaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dowladdu anigu hadda ma dhihi karo, moogtahay, naf go'aysa ma celin karto dowladdu. Waxa waaye waxaan ajal waaye meesha taagan. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxaa la gudban ammaanka dadkaas uun Soomaaliyeed maalin kasta dhimanaya la mid nahay, waxaan wariyaasha keliya ahayn. Waxaan isleeyahay marka dowladdu waxaa laga baahan yahay in baaritaan ay samayso. Marka waxaanu kala dhacaan, tan waa dhacday, Maxamed waa dhintay, nooma soo noqonaya, waqtigiisaan intaas ku ekaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano oo dowladda aan karno waxa waaye yaa ka dambeeyey, sababtoo ah gaari ayaa gaarigu meel buu ooli jiray, waa wax la heli karo, waa magaalada Muqdisho, meesha gobol maaha. In intay ka baaritaan ku sameyso arrintan, kiiskan laga daba tago, intaasaan dowladda uga fadhina. Waxa looga baahan yahana waa intaas, wax hore u dhacana maaha. Marka dilka wariyaashana wax iska soo socon jiray waa weligood. Waxa waaye qofa maalin ayuu dhimanaya. Marka dowladda waxaan ka uga baahanaa waxa weeye, kuley kama sugan inta askar ugu tarto wardiyeyse, in maxay ahayto ay kiiskan oo kale markuu dhaco ay baaritaan ku sameyso, ay ka daba tagto.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen, marna saaxiibkeen ah, in muddo aan shaqo wadaag ahayn, Maxamed Ibraahim Gaawow. Runtii qof waliba horta waa dhimanayaa. Waxaan lagu xasuustaa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Gaawow wuxuu ahaa, markii loo fiiriyo saxaafadda ama dadka aan iskugu dhownahay, dadka keliya ninka keliya oo aad isleedahay qofkan qof degan waa saxaafadda markii lagu jiro, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaanahan uu Muqdisho soo gaaray, kuna maqlaa dalka dibaddiisa, uu sarinayay master degree. Maxamed Ibraahim Siise markuu soo laabtay waxaan ku kulnay deegaanka Jasiira. Wuxuu ii sheegay inuu soo laabtay, rabanana in uu mehnadiisa saxaafadeed ee hore uu sii wado. Runtii waxaan leenahay Ilaah u naxariisto intii ku dhintay bahda saxaafadda, qaraabadii samar iyo imaan Ilaahay inuu ka siiyo. Runtii maan ilaawi doono saaxiibkeen, marna walaalkeen, marxuum Maxamed Ibraahim Gaawo. Waxaana ku xasuustaa shaqooyin badan ay ka mid ahayn safaraan isla geli jirnay. Inta badan wuxuu ahaa nin taxadir badan oo Ka shaqeeya ama qofka kale la socda inuu tuso ama wanaagiisa ama wanaag uu tilmaamo nin ka shaqeeya ayuu ahaa. Mana hilmaami doono, laakiin Ilaahay waxaa ugu baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo.
Maxamed Ibraahim Gaabow nin wariye ahaa oo waxbartay oo dalka iyo dadka wax u qaban lahaa. Waxaan aad uga xumahay una tacsiyeynaynaa qoyskii eheladii uu ka dhintay. Dowladda federaalka waxaan usoo jeedinaynaa in si deg deg ay baaritaan ugu sameyso hay-adaha ammaanka. Qofka wuu dhimanayaa, mar walbana waa la dhimanayaa, geeridana waan wada sugaynaa, laakiin qofku waxa uu ku dhintay in reasonkii laga ogaaday iyo ciddii ka dambeysay. Dadaa dilay gaarigiisa, dadaa qaraxa ku xiray, dadaa ka soo shaqeeyey. Annaga waxaan u qaban karna oo keliya waxaa waa inaan u duceynaa in lasoo qabto kuwaas oo cadaaladda la hor keeno.
Waa tahay, cododkaad dhegaysanayseen waxay ahaayeen bahda saxaafadda ay ka qayb galay aaskii Allah u naxariistee weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo lagu aasay maanta magaalada Muqdisho. Waa tahay, dowladda dhexe ee Soomaalida ayaa dhankeeda ka tacsiyeysay geerida marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow. Wasiirka warfaafinta dalka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa cambaareeyey dilka wariyaha, waxaana uu sheegay inaysan sii socon doonin in dambiilayaashu ay bulshada ku dhex dhuuntaan oo ay baxsadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idin diyaarinay.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa si kulul u cambaareeyey dil loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Gaabo oo ka tirsanaa telefishinka Kalsan, kaasoo gaarigiisa meeno loogu xiray. Wasiir Injineer Yariisow ayaa yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, bahda Kalsan, shacabka Soomaaliyeed oo uu ka tegay marxuumka, waxaana Eebbo uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo dhammaanteen, samir iyo iimaanna Eebbo naga siiyo, aamiin. Si kulul baan u cambaareynayaa falkan dilka loo geystay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow, waana muuqataa dhammaan calaamadihii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo caadeystay dilka wariyayaasha. Marxuumka waxa uu ahaa aqoon-yahan jaamacad ka soo.
Waa tahay saaxiibayaal, waa idinka raaligelinaa haddii codka idin soo gaaray uusan wanaagsanayn. Waxaana ay ahayd warbixin ka hadlaysay wasiirka warfaafinta Soomaalida, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, oo ka hadlay dilka wariyaha, waxaana uu sheegay in aysan sii socon doonin in dambiilayaashu ay dhuuntaan oo ay bulshada ku dhuuntaan. Waxaa tilmaamay in hay-adaha ammaanka dowladdu ay wadaan baaritaan ku saabsan dilkaasi iyo cidda ka dambeysay, inkastoo aan weli lagu guuleysan in sharciga lasoo taago dadka ka dambeeya dilka suxufiyiinta Soomaalida ama qaybaha kale ee bulshada kale ee sumcadda ama magaca ku dhex leh ama doorka ah ee Soomaalida leedahay oo marar badan lagu laayay gudaha wadanka. Magaalada Mana, xarunta gobolka Awdalna, waxaa ku tacsi ay isugu yimid bahda saxaafad reer Awdal. Waxaa tacsiyeeyeen geerida walaalkood Maxamed Ibraahim Gaabow.
Qoyska, qaraabada iyo baaweynta Kalsan TV ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, kaasi oo ku geeriyooday kadib markii bam loogu xidhay gaari uu watay, islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday. Waxaana bahda warbaahinta gobolka Awdal oo ay weheliyaan wariyaasha ka howlgala telefishinka Kalsan TV ee Hargeysa iyo Boorama ayaa waxa ay u direen tacsi, waxaana ay yidhaahdeen:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan aan tacsi tiiraanyele uga diraynaa Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow. Anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samiriyeybaana ha ka siiyo bahdii saxaafadda uu ka baxay iyo ehladii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan Maxamed Ibraahim Gaafow oo ka mid ahaa wariyaasha Kalsan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Ilaahay hooskii janno aakhiro Ilaahay ha ku geeyo. Kolley gacan ka gardaran ayaa kolley geysatay dilkaasi, iyagana jasaayigooda Ilaahay ifka ha kaga jaro ayaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigoo ah Cabdiraxmaan Carab Daawuud, kana mid ah wariyaasha TV-ga Kalsan ee magaalada Hargeysa, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, maantana lagu aasay magaaladaasi.
Dhammaan bahda Kalsan TV, ehelkii, qaraamadii, asxaabtii iyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumku, waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay dhammaanteen baa inaga siiyo. Maxamed Ibraahim oo gacanka xaq daran dishayna Ilaahay Janatulfirduusa jannadiisii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuriyo. Waxaan leeyahay oo kale, kolley ciddii dishay hel xal iyo waxwaa labadaba way dhici kartaa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo qabto haddii la helo oo la garanayo. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, inagana dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wada naf walba dhadhaminaysaa geerida, balse tani way ka duwan tahay geerihii hore ee aan arki jirnay. Walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabo waxa uu ka mid ahaa bahda warbaahinta Kalsan TV, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wariyaha walaalkeena ee gacanta ka daran ku dishay magaalada Muqdisho in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Innaga iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho dhan, dal iyo dibadba, waxaan uga tacsiyanaynaa geerida naxinta leh ee ku timiday walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabo. Anigoo ah Maxamed Cabdillahi Dabshid, Kalsan TV magaalada Boorama, waxaan tacsidan la qaybsanayaa dhammaan bahda Kalsan TV ee ku kala sugan dalalka caalamka iyo dalka gudihiisaba. Sidoo kale waxaan tacsidan nala diraya walaalaheena bahda warbaahinta ee gobolka Awdal. Waxaana.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin xusuusinaynaa barnaamijka Caawa Habeen Wanaagsan. Waxaan uga hadlaynaa tacsida inoo wada taalla ee marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow oo ahaa wariye ka tirsanaa telefishinka Kalsan, kana mid ahaa suxufiyiinta Soomaalida ee mutacalimiinta. Barnaamijka ayaan u geli doonaa, balse markana waxaan ka hormarinayaa tacsi. Sidoo kale waxaa isugu yimid bahda saxaafadda ku nool xeryaha Dhadhaab, kuwaasi oo si weyn uga xun geerida walaalkood Maxamed Ibraahim Gaabow kana tacsiyeeyey, waana kuwan iyagoo ku kulmay magaalada Dhadhaab. Waa tahay, raalli ahaada, waan usoo noqon doonaa warbixintaasi hadduu Allah ugu diri ogolaado. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waxaan ku jirnaa qayb aan uga hadlayno, hadduu Allah ugu dilo ogolaado, oo guud ahaan barnaamijku caawa waxuu ku saabsanaan doonaa geerida Maxamed Ibraahim Gaabow. Waxaa ila fadhiya Sheekh Mustafa Cali oo aada ula socday arrintan, kana mida dadka ka murugaysan, tacsidana u diraya ehelada iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow. Sheekh Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Ayaa loo mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala Maxamed Ibraahim Gaabo ha u naxariisto iyo maaragtay ehelkiisana samir imaan Allah ka siiyo dhammaan saxaafadda Soomaalida. Maxaan leenahay marka Ilaahay maanta isaga qabrigiisa ha u waasiciyo.
Geeri aada sugaysay mararka qaar waxaa jirto dadku in hadda dalkii loo arkay qofku inuu mar walba geeri u taagay. Waqtiyadii ugu dambeeyena waxay ahayd qaraxyo iyo weeraro iyo dilal kaloo dhacayay. Arrintan marka ay noqoto in gaari miino lagu xiro, sida hadda ilaa hadda la sheegayo, ma hubna inay miinadu dhul ku aasnayd iyo inay gaariga ku xirnayd, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin gaariga ku xirnayd. Kolleyba laamaha ammaanka caddayn doona. Arrintaasi maxay kula tahay in gaari, haddaan ka hadalno, in gaari lagu xiro bam oo qof lagu dilo?
Ayaa loo horta waxaa horta fiican in ay mid xaqiiqa dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ay tahay, because arrintan ah gaariga miinada lagu xiro ama miino meel lagu xiray oo qofka heer hadda waxaa la marayaa Muqdisho ama dalkii qofka inuu cabsi ka qaba gaarigiisa uu banaan ku baarkimo inuu soo aado. Mararka qaar waxaa dhacda, aniga sanadkii haddeer laba jeer baan tegey, waxaa dhacaysa masaajidka markaa kusoo dukanaysa gaarigaada banaan ku baarkinto in qof lacag lagu siiyo si uu gaariga kugu waardiyeeyo, waa intaa maqantaa miino lagugu xiri karaa. Marka waxaa la rabaa dowladda inay fahamtay ilaamaha ammaanka miinada gaariga lagu xiro way ka khatar badan tahay qof dariiqa maraya la dilay ama qof dakana galo la dilay ama dad meel inta loogu soo galo qarax lagu dilay. Waxaa muhiima dowladdan laga rabaa miinadan qofka xiraya horta qof cilmi yar wata maaha, waa qof aqoonta miinada leh, waa qof fahmi kara isku xirka miinada meesha uu ku xiray iyo kicidda gaariga. Haddii kale hadduu qof caadiyo loo soo dhiibo miino kusoo xir la dhahay uu yahay, ama qof meelaha laga soo qabto howlgalkan la geliyey uu yahay, aan tababar wadanin, waxaa khatar gelay isaga laftigiisa inuu ku dhinto oo markuu xirayo uu qaraxa ku dhinto. Way yar tahay ama ma dhicinba qof isagoo miino xiraya ku dhintay, gaari ku xiraya, miino isagoo ku xiray gaari ku dhintay, weli arrin aan maqalni maaha. Laakiin waxaan maqalnaa gaari miino lagu xiray oo qofkii gaariga lahaa uu ku dhintay.
Waay.
Waxaa ka horreysay gabar u shaqayn jirtay TV-ga qaranka, saasoo kale miinada gaarigeeda loogu xiray, ku geeriyootay, sida wiilkan oo kale dhowr qof oo saas oo kale ah ku geeriyooday. Weli arrinta meelay ku dhamaata lama hayo. Un dowladdu waxay ballan qaadaa in la baarayo, inaan saa looga aamusi doonin. Marka waxaan isleeyahay
Waay, laakiin waxaa isweydiin mudan miinada noocan ah ee qofka gaariga loogu xirayo oo laga yaabo kursigiisa in lagu xiro. Inta badan aan aragnay xildhibaano iyo suxufiyiin iyo dad ku dhintay miinadan oo dad la socday qaarkood ay badbaadeen. Marka miinada noocaana xaggee laga keenaa? Ma la ogaan karaa?
Inkastoo aan ahayn khabiir ku takhasusay cilmiga miinada iyo haddana, laakiin waxaa jira wax caqliga saliimka ama waxay dhahaan common sense, caqliga guud uuna baraya jiro ama fahamka Ilaahay intuuna fahamsiiye ah. Miinada samaynteeda iyo helitaankeeda iyo waxaasoo dhan iyo ku xiritaankeeda waxay u baahan tahay faham iyo aqoon. Waa anoo kale ama qof anigoo kale iga sii liita ama aanan waxaan aqoon u lahayn, haddii miino loo dhiibo waxaa laga yaaba intuu dhexda soo maraaba inay ku qarxdo. Soomaaliya laftigeed waagii dowladda, dowladnimadii xoogga ay jirtay ama xilligii dowladdii maaragtay militariga, ciidamada u tababaran miinada ciidamo gaaray ay ahaayeen, xitaa baarayo meelaha miinada laga baara dad u tababaran ciidamada askarta miinada ay lahaayeen, miinada dad baa u qaabilsanaa, qalab lagu baaraa jiray.
Miina baarka. Waay.
Laakiin hadda waxaa soo baxay dad aqoontii miinada leh oo awood u leh inuu intuu miino meel ka soo qaado, isagoon la fahmin meeshii uu rabay ku xiro ama gaariguu rabo ku xiro, xilligii iyo sida uu ugu talagalnay ay u qaraxdo. Marka dowladda waxaa looga baahan ama laamaha amniga waxaa looga baahan yahay in arrintan oo kale aan laga harin, la dabagalo, la baaro. Dabagalka dowladda keliya xitaa in loo daayo maaha, saxaafadda laftigeeda waa inaad dabagashaa, waa in dowladda lagu celceliyaa, waa in waxani aysan noqon wax hal mar dhaco laga aamusay, laakiin waa in la ogaa laamaha amniga, waa in saxaafadda awood, saxaafadda Soomaalida qaybaha ugu muhiimsan ee saxaafadda adduunka ka jirto ayaa low waxaa ka mid ah waxa la dhaho baaridda, baaritaanka adduunka. Wax baara laamaha ammaan keliya ma laamaha dambe baarista keliya maaha, saxaafadda laftirkeeda baarista ugu weyn, siraha ugu weyn waddankan hadda aan joogno oo kale, barnaamijkan BBC da ka baxo Panorama oo kale, waxyaabo badan ay dowladda ogeyn bay dowladdii baraan.
Panorama.
So saxaafad mar walba ninka saxafiga maanta Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga diluu ku xukumaya, ama dakana qabiil ama qof uu maaragtay ha ugu xukunaado ama urur ha ugu xukunaado ama dad kale ha ugu xukunaado, mar walba isaga khatar bay naftiisa ku jirtaa. Maadaama mar walba adi qof xukuman aad waxaad ku socotana derbi u yahay, xaq waxaa u leedahay wax walba oo aad sixi karto inaad saxdo si inta kale ay u badbaadaan, xitaa adiga haddaa halis u gasho.
Waayahay, qofka markii tusaale ahaan loo hanjabo oo wariyuhu uu helo fariimo handadaada ama hanjabaada, sidee loola macaamilaa?
Horta meeshan laba arrin oo culeys badanaa ka jirto oo qofka saxafiga haysato maanta Soomaaliya ka shaqaynayo. Labada arrin haysato waxay dhinac waxay ka haysataa dowladda, oo dowladda waxay rabtaa ninka saxafiga ah inuu magacyo ururka dowladda kasoo horjeeda, magacyo dowladda ay rabto in loogu yeero, sida tusaalehaan argagixiso, xagjir, kooxaha waxaasoo kale ah, magacyo dowladda ay rabto in loogu yeero. Dowladdina awood uma lahan ninkan saxafiga inay ammaankiisa maaragtay wax ka qabato. Dadka saxaafadda ku jira maantana 90% waa dhalinyaro, waa dad aada u yar, da-dooda udhexaysa 30 iyo wixii ka yar. Wixii 30 ka badan waa number aada u yar. 30 iyo intii ka yar waxaa laga yaabaa qofkan awood dhaqaale uu isaga laftiga ammaankiisa ku ilaaliyo inuusan haysanin, ama cid wax tartay inuusan haysanin. Waxaa laga yaabaa isagoo hanjabaad loo soo diray oo la yiri sidaas sidaas baa samaysa, waanu ku dilayna in la dhahay, baa laga yaabaa dariiqii ama meeshii looga hanjabay ama meeshuu maalin kasta marayay inuu haddana maanta iska maro, because laba sabab darteed. Kow, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo ku noolaado. Waxaa laga yaabaa hay'adda uu shaqeynaya ama organizationka, TV-ga ama radioga, saxaafadii uu shaqeyn, companygii uu shaqeynaya, organizationkii inaysan ma aragtay mishaar joogtaa aysan, mishaarkiis uu ku xiran yahay warka uu keeno ama xayeysiinta uu keeno ama akhbaarta uu keeno, isagoo laga yaabo inuu ka tirsan yahay television hebel ama radio hebel, ayaa haddana wuxuu u shaqeynaya si freelance ah, wixii uu keeno wax ku leeyahay. So mararka qaar waxaa is leedahay hay'ad gooniya u shaqeeyaan malahane, dadkan iyaga ogeyn maane si freelance ay u shaqeeyaan. Waayo qofku waa mid adduunka shaqaalaha saddex buu ayaa loo noqdaa, ama qofku waa worker, waa shaqaalo oo wuxuu xaq u leeyahay xuquuqda shaqaalnimada, taasoo ka kooban shaqaalo joogtaa uusan ahayn, mishaarkiisu xaq u leeyahay. Adduunyada sida caadiga loo shaqeeya HR-ka dadka yaqaan ama human resource managementiga, ama waa employee waaye.
Fasaxyadiisa, wixiisa, noloshiisa.
Waa shaqaale rasmi ah oo marka hay-adda xuquuq buuxa, hataa fasaxiisa, wixiisa, xanuunkiisa, wax walba loo ballan qaaday, ama waa qof freelance ah oo si xur u shaqaystaa, wixii uu keensado wax ku leeyahay. Hadda Soomaaliya dadka shaqeeya 99%, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida, freelance u shaqeeyaan, laakiin iyagaa mooda inay ka tirsan yihiin radio hebel, iyagaa mooda inay TV hebel ka tirsan yihiin.
Laakiin xoogooday maalaan.
Laakiin si xur u shaqaystaa, waana xaqiiqo. Maanta qofkii markii uu dhib ku yimaado, waxaa laga yaaba organisation uu ka tirsan yahay intay u qabanaysa inay yar tahay, ammaankiisana aysan waxba u tari karin. Kumana eedeyno telefishinkii ama radiyihii sabab cad oo jirta darteed. Waxaa laga yaaba maanta TV-ga Soomaaliga ay jiro Muqdisho laga daawanayo ama Hargeysa laga daawanayo ama Boosaaso laga daawanayo ama meel walba wadankii kamida laga daawanayo ama xitaa dibadda, telefishinkiisii baa laga yaabaa nin Muqdisho jooga inuu box intuu u samaystay uu gashtay, telefishinadii o dhan buu gashtay. Telefishinadii marka waxay ku baryootamaya in boxkaas loo geliyo, iyagaa lacag laga qaaday, inay iska daa lacag inay ka helaan wadankan oo kale Skyga ama maaragtay platformka wadankan TV walbo ku jiro wuxuu xaq u leeyahay TV license inuu wax ka helo, xuquuqda telefishinka ama lacag telefishinada inuu wax maaragtay wax ka helo xaq u leeyahay. Laakiin ninka Soomaaliya jooga ama hay-adda Soomaaliya ama warbaahinta ama telefishinka Soomaaliya ka dhisan, dadaa ku shaqeysa, isaga ma helo. Marka dowladda laga rabaa sharci inay usoo dejiso si hay-addiina ay wax u hesho, telefishinka ama radio wax u helo, saxaafadii wax u hesho, shaqaalihin uu wax u helo.
Marka waxaad leedahay shaqada ay wariyaashu qabanayaan, ay telefishinadu qabanayaan, dad kalaaba ka macaasha oo aan waxba usoo celin iyaga.
Dad kalaa wax ka macaasho. Hay-addina way ku qasban tahay in dadkaa macaasha ay macaashkooda u ogolaato. Mararka qaar adaa ku baryootamayo inaad ayaalo lacag siiso si telefishinkaas platformkaas uu u galo, si lagu daawado.
Okay, laakiin in telefishinkayga waxaa gashay farsamaa gashay, qarashaa galay, shaqaalaa galay, wixii aan soo saaray ee hawada ku jiray, hadduu qofkan intuu ku shubay box uu dadka u qaybinayo, ma waanun ahayn inuu aniga i weydiisto fasax?
Taas ko waa in dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaa la rabaa wasaaradaha haykalkii dowladnimo, alxamdulilah wuu noo soo noqonaya, laakiin waxaan rajeynaya inta dhiman in la dhamaystiro, la saxo. Wasaaradda warfaafinta shaqada u taallay ka mid tahay si saxafiyiinta ama saxaafadda Soomaalida war nadiif ay u gudbiso, waa in loo abuuraa ila dhaqaalo, because qayb ka mid a waxyaabaha wararka maanta ka baxo saxaafadda ama idaacadaha ama tviyada aysan dhadhan u lahayn ama mararka qaar khatar waddan kusoo noqona ay u noqonayso, waxaa ka mid a dhaqaalo la-aanta jirto, waana xaqiiq.
Arrintan
Isagoo 25,000 shubayo ayaa ayaalo laga yaabaa inuusan shilin helayn.
Arrintan boxka hadda aad ka hadlaysa, Sheekh Mustafa, waa sida hadda aan ka warqabno, magaalooyinka badan ee dalka boxyaa ku jira, laymana guryaha gala, dadku way daawadaan. Qofka boxkaas iska leh isaga maxaa uga baxa hawshan uu qabanayo?
Waxa uga baxa waa yar sahay helitaanka boxiska iyo qarashka. Wax hal mar ah laga one off ama wax hal mar uga baxo ayaa laga inay uga baxaan. Mishaar joogtaa, airtimeka waxa la dhaho ama lacag qarashka hawada ma bixiyo. Waxaa laga yaabaa maanta telefishinka Soomaaliga ee hawada ku jira, qaybta Yurub, qaybta Africa ku jiro, bishi waxaa laga 25,000, 30,000 inuu bixiyo, laakiin ninka box kale shilin ma bixinayo. Lacagtii faa'iidada ahaan ninka boxkaa helayo ama qolada boxka samaysatay ayaa helayso.
Oo maan la samayn karin marka hay-ad dhexe oo ay iyagu dhaqaale ka helaan?
Waa in organizationadan iskale saxaafadda, dadka mas-uuliyiinta ka ah iyo wasaaradda warfaafinta inay wada shaqeeyaan. Qoladahan laftigooda boxka platformka sameynaya adduunyada waa la sameeyaa, laakiin waa inay fursad siiyaan dadka iskale telefishinada. Eeg wiilka Soomaaliga maanta saxafiga sida Maxamed oo kale, Allah u naxariisto, waxaa laga yaaba ninkan maanta dhintay inaysan hay-addii uu ka dhintay wax weyn u qaban karin, isagii dadku ka geeriyooday, waayo dakhliga soo galaaba iska kooban. Waa guud ahaan keliya hal telefishin ma hal radiona ma waa saxaafad Soomaalida oo dhan cilada haysato. Marka wiilka yarkaa ee maanta Soomaaliga ee microfonka la ordayo ee maanta raadinaya war inuu gudbiyo, kow wuxuu rabaa inuu dadkii xaqabtiro uu war siiyo. Waa good, waa wax loo baahan yahay. Waddan saxaafad aan leenahay, meelaha hadda horumarka yar ee isbedelada hadda aan ku soconno, dadka ma fahamsan. Qayb ka mida waa koritaanka saxaafadda aan helnay, waayo warar madax banaan ay dadka helaan.
Waayo marka dhaqaalaha waa waxa ugu weyn ee nolosha la xiriira, waa dhaqaalaha, si wariyaha ammaankiisii iyo noloshiisii loo ilaaliyo. Marka haddiiba ay warbaahintii ku tiirsan tahay xayisiin lacag ka soo gasha oo aysan lahayn ilo kale oo joogto ah oo TV license aysan bixinin oo dadkii aysan dhaqaale ka helin, sidee marka boqolaalkaas shaqaalaha ah yaa u maqan noloshooda?
Way adkaanaysaa, because hadda waxaa jiro oo wax la qarina aysan ahayn oo iska cado muuqato.
Waana waa wax publicly available ah oo dadka ay raadin karaan, qof kasta uu heli karo maanta. Qofka saxafiga maanta Soomaaliga ah haddii xitaa mishaar u qaato, mishaar iska dhaa inuu ehelkiisa wax u qabtay isaga kaafin kara ma qaato. Wuxuu wax ku qaataa warkii uu soo sameeyo ama barnaamijkii uu soo keeno uu lacag ku helaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qoladii uu lacagta ka soo qaatay. Eeg, hadda waxaan loo dhihi karin wariye hebel geeriyooday, Maxamed oo kale, Allah u naxariisto, cid gaara farta ilaa baaris inta la dhameeyo la helo, lasoo saaro oo dowladda ama qolada amniga ay soo saaraan ama saxaafadda Soomaalida intay kacaan iyaga baarid madax banaan ay sameeyaan ilaa wax dhaba laga helo, cid gaara lagu farfuuqi karmana. Qof walba sabab u noqon kara. Waxaa noqon karto dilkiis inay ka dambeeyeen maaragtay urur kasoo horjeedo dowladda oo hadal si uu u dhahay. Xitaa dowladday geli kartaa farta, ma dhihi karna anaga dowladda ka dambeysa, ma dhihi karna. Xitaa dowladday noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa war dowladda isjeclaa xitaa inuu sii daayo ilaa la helo. Qof walbaa dembiga shakiga cid walbuu geli karaa. Wuxuu geli karaa qof kale oo qof kale la shaqaynaya. Wuxuu geli karaa dad maaragtay TV dhaqaalo ka soo
Gaarigan xataa qof kalaa lahaa lagu yiri, oo mataqaanaa qof kalaa iska lahaa lagu yiri gaariga oo ma aqaanaa asxaabta ka mida. Caruuraa la saarnayd, waa badbaadeen ninkaa markuu qarax ku dhacay. Marka waxaa laga yaabaa inay iluhu badan karaan aad leedahay oo xogta ilaa laga sugo.
Cid walba farta geli kartaa. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado horta miinadan sidee ku qaraxday, ma gaarigay ku qaraxday, ma gaariga ma ku xirnayd, ma la hoos dhigay. Cid cilmigeeda leh waa inay dowladda la kaashataa ama laamaha amniga. Kolley way jiraan dad waxaa ku takhasusay, ama waa la heli karaa ama cid kale la kaashan kartaa, because dembiga yar in la helo ogaado wuxuu ka hortegi karaa inuu berri dembi kaloo weyn dhaco.
Horey u dhaceen dhacdooyinka noocan oo kale, wariyaala lagu dilay, xildhibaanaa lagu dilay, dad madaxa oo ummadda wax u tiri lahaa baa lagu dilay. Ilaa haddana macluumaad cad oo laga hayo ma jirto. Waxayna kutusaysaa aqoonteena oo gaaban iyo dowladdii oo dhaqaale ahaan iyo aan isku filnayn, iyo qoladan hadda qaraxyadan samaynaysa oo hadda saas sheegtay, aada moodo inay cilmi fiican uleeyihiin qaraxyada, sababtoo ah mararka qaar waxaad arkaysaa qaraxa la dhigayo waa qarax loogu talagalay hal qof inuu dilo afar qof oo gaari saaran.
Waa run ayaala. Horta waxaa jirta arrin aan isku soo qaadnay oo dad badan aan rajeynaya inay dareemi karaan. Mar walba oo amniga dalka uu qalqal ku imaado ama uu xoogaa hoos u dhac yar muuqdo, waxaa badanaa waxaa la ogaada waxaa bata dilka noocan oo kale ah, waxaa bata qaraxyada. Marka waxaa la rabaa in horta dib loogu noqdo ammaanka guud wadanka oo dhan, because mar walba xoogaa khalkhal uu yimaado, dilka saxaafadda way soo bataa, dilka wariyaha wuu soo bataa, ama miinaha loogu xiro ama dariiqa lagu dilo. Marka waa in la ogaadaa sababta waxaan ka dambeyso. Ogow in dembiga oo aan la baarin meeshiisa looga tago waxay dhiirigelinaysaa dembiilaha inuu sii bato, qofka dadka dembiga galay inay dhiiranaadaan, waxay dembiga ku fududaadaan.
Warkaagaas waxaa tusaale kugu filan hadda magaalada Muqdisho aan ka shaqaynayay. Waxaan xusuustaa mar kasta oo ay dowladdu xoogaysato wuu yaraan jiray dilka wariyaasha. Markay ciidamada dowladda meelaha galaan, dowladda tacadiyo way geysanaysa saxaafadda ah, laakiin dil ma gaarsiisnayn.
Waa run.
Inay station idaacadeed xirto, inay weriye xirto, tacadiyada noocaas way samaysaa. Laakiin qolada kale ee dowladda kasoo horjeeda mar kasta oo ay awood helaan inay idaacad balileqaystaan oo ay qaataan oo ay boobaan, inay weriye dilaan, weriyaal shir jaraa'id ugu yeeraan oo ay laayaan, waxay ku tusinaysay se hadda ka hadashay in mar walba oo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay xoog yeeshaan ay aada u isticmaalaan dilka wariyaasha iyo warbaahinta weerarka ay ku qaadaan.
Ayaga waxaa laga yaabaa keliya dilka ninkan inuu targetka ahaynba, target xitaa uu yahay in la muujiyo inuusan wadanka ammaankiisa xun yahay, because hadda marka la ogaado in wariyaha la dilay, wariye laftiisa cabsi gasho, qofkii waxbar hadda wiilkan oo kale, Allah u naxariis, Maxamed Ibrahim Gaabow, ehelkiisa dhammaanteen samir Allah naga siiyo. Waxuu ah nin wax soo bartay. Waxaa la ii sheegay in heerka labaad ama masterka inuu kusoo sameeyey jaamacad ku taala Uganda oo rankingeeda ama heerkeeda gaarsiisan yahay jaamacadaha ugu sarreeya Africa ka mid ah, afar jaamacad ugu sarreysa Africa ka mid yahay, Makerere University, inuu master kusoo diyaariyey. Waxaa garan kartaa nin wax soo bartay oo soo dadaalay wadankiisa u soo noqday inuu yahay. Muuse bixin, wuu soo noqday. Marka tan waxay niyadjab ku noqonaysaa qofka dhalinyarada Soomaaliga maanta qurbaha wax ku baranaya ee la leeyahay wadankii u soo noqda. Haddii qofku markuu soo noqdo naftiisii, amnigiisii, inkastoo geerida mar walba ay tahay waxna sugaya, haddana qof amnigiisa waa in meeshii ay noqotaa meel ammaan ahaan laisku hadlayn karo.
Aha.
Marka dowladda waa inay dembigan oo kale ka harin oo ay baartaa, dadkana akhbaar lagu soo celiyaa.
Xilka koowaad wuxuu saaran yahay wariyaasha, xilka labaadna wuxuu saaran yahay hay'adda uu ka shaqeeyo, xilka saddexaadna wuxuu saaran yahay hay'adaha xuquuqda warbaahinta u dooda. Ama guud ahaan xilkooduna wuxuu saaran yahay dowladda. Qof kasta oo muwaadina Wuxuu doonaa ka shaqeeya dalka jooga, nabadgelyadiisa, mas-uuliyaddiisa Ilaahay iyo hortiisa waxaa lagula xisaabtamaya dowladda, iyadaa damaanad qaaday una dhaaratay. Maxaad is leedahay haddii laga hadlo arrintan ammaanka iyo dilalka wariyaasha iyo qaraxyada guud ee dalka ka dhacaya oo dad badan aan ku weynay? Waxaan qarax hadda qaraxa ay kusoo aruurtay hawshu, oo marka mar kasta oo qarax aad aragto waa wax ugu xunay dhaca, laakiin waxay ku tilmaamaan qolooyinka ammaanka ka hadla, qaraxu wuxuu qayb ka yahay nabadgelyada. Meesha qofka markuu qarax sameynayo wuxuu waaye tabar uu weerar ku qaado, awood uu dagaal toos ku qaado waaye.
Dagaal toos
Marka wuxuu ku ekaanaya inuu qaraxyo sameeyo, inuu mataqaana iyo xitaa inuu dad dilo oo xabad intuu qaato qof dilo. Hadduu qof dili kara waa qof baxsan kara moogta. Marka haddii aad ka fiiriso dhinaca ah waajibka nafta qofka ibni aadamka wax ka qaalisan malaha. Ilaa goormaan daawanaynaa in maalin walba dadkeenu dhintaan?
Horta mushkilad jirtaa waxay tahay waxyaabaha hadda saa sheegtoo kale, waajibkood wuxuu saaran yahay, waajib dadku uu saaran yahay waxaa kamid ah dowladda kamid ah, oo guud ahaan qof walba, muwaadin walba oo Soomaali ah, cid walba oo Soomaaliya ku nool amnigeeda wuxuu saaran yahay dowladda. Ama ha awood ama iyo awoodin waa arrin kale, waxay u sameyn weysay iyo arrin kale waa, laakiin waa inay ogaato horta waxa inuu saaran yahay, waxa uu ku saaran yahay maalintaad u dhaaratay ama maalintaad mas-uuliyadda qaaday uu ku saaran yahay. Qiyaamahana waa la weydiinaa qof kasta oo mas-uula, cid walba, from madaxweyne ilaa qof walba, hay'adaha amniga, hay'adda fulinta, hay'adda dejinta, cid walba way saaran tahay, waa ammaano oo qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Waxyaabaha qofku markuu qoyskiis mas-uulka keligaa markaa tahay, naftaada mas-uul ka tahay, markaa family yeelato adiga intii lagu raaciyaa mas-uul ka tahay, markaa ummad dhan u gudubtana sheekada way kasii weyn tahay oo arrin sahlan ma. Cumar bin Khadaab aa lagu yimi, saxaabi ku yiri. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano ilaa imisaan daawan karnaa ilaa laga helo laba nidaam oo muhiim ah. Labada nidaam maxay tahay? Waa in wasaaradda amniga qorshihii amniga oo wadanka oo saxa ay soo bandhigtaa, lana dhaqangeliyaa, law enforcementiga ama cidda sharciga dhaqangeliso, fulinta sharciga, oo booliiska ha noqdo, ciidankii amnigii, ciidan baaristii, waxoo dhan ilaa si rasmi shaqada loo qabto. Sidee u qaban karaan? Sidee ku ogaa inay shaqada qabanayaan? Wiilkan Maxamed Ibrahim oo kale, Allah u naxariis, dadkii sidiis oo kale loo dilay, in dadkii intay doontaa qaadato, laakiin dadki in war lagu soo celiyo, in kiiskan warkan lagu soo celiyo dadka. Hadda haddii wiilkan geeridii saa looga aamuso, dhowr sanakii dana mid kala dhacdo, dhowr maalin laga hadlo, taas waxay dhiirigelinaysaa dembiino badan oo daawanaya inuu dembiga galo. Laakiin marka dembiilaha lasoo qabto iyo cid walbo ka dambeysay, xitaa haddii la awoodi waayo in lasoo qabto, iyadoo wax mal awaala aysan ahayn, hebel iyo hebelaa ka dambeyn jiray ama ka dambeey ama urur hebelaa ka dambeey ma ahan, waa in la ogaada ciddi ka dambeysay, si saxa loo ogaadaa, waa in cadaaladii la helaa. Wasaaradda kale waa wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada waa in xuquuqda shaqaalaha Soomaaliya keliya, saxaafadda maanta, qofka Soomaaliga maanta shaqaalaha xuquuqdiisa waa inuu ogyahay. Qofka shaqaalaha xuquuq baa lagu leeyahay, asna mid buu leeyahay, waa inuu xuquuqdiisu leeyahay. Si kastaba ha u noqoto, waxaa laga yaabaa maanta qofkii saxafiga ee geeriyooday cid xuquuq ku leeyahay inuusan ogeyn, cid xuquuq ku leeyahay inuusan ogeyn.
Ururka shaqaalaha Hadda dowladda waddankan oo kale waxa xoog badan dowladda iyo shaqaalaha, shaqaalaha xoog badan oo shuruucda shaqaalaha waddankan waad aragtay, oo iyo wadamada badan oo dunida ah.
Iska shaqeeya.
Waddankeenuna waa lahaan jiray shaqaalaha, ururka shaqaalaha ee xuquuqda shaqaalaha u dooda. Dowladda ka sokow soo looma baahna, ama xisbi siyaasiya ha noqdo ama urur xorriye madax bannaan oo shaqaalaha xuquuqdooda raadiya ha noqdo, hadday noqoto dilalkooda, hadday noqoto xuquuqdooda kale, xuquuqda guud ee qofka shaqaalaha xaq u leeyahay, ma dowladdan ka sugnaa mise dad kale u xil saaran aan raadsanaa?
Horta dowladda waa inay iyada dejisaa. Eeg, waa in dowladdii sharcigii, nidaamkii dastuurka dabcan wuu ku jiraa, waxaan wax jira adduunka dhan wuu ka jiraa, waa employment law ama sharciga shaqaalaha. Sharciga shaqaalaha waa in nidaam degsan oo systema, waa in ururkii shaqaalahan la helaa. Waxaan dhan eeg, Ayaa dadka Soomaalida waxay isku qaldaan.
Xorriyadiisa raadsadaa, oo raadsadaa.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarna daawanayna urur shaqaale wuu jira, idinkaa ogeyn maahane, inay dhahaan wasaaradda shaqada shaqaalaha way jirtaa. Waxaas dhan in laga hadlo, war waxa laga hadlaya jiritaanka maan, wixii ma shaqeeyaan. Adeeg islaamka inuu jiro haddaa ogtahay laakiin aadan ku dhaqmaynin, macnaheedu ma ahan, ma aragtay, jiritaankaada macno ma sameynaya inaa ogtahay wixii inuu jiro.
Wixii inuu jiro inaad ku dhaqantaa muhiimadda ay tahay. Marka waa in la dhaqan geliyaa wax walba oo jiro, in la daawado maahan. Waxaan moogta alaab gurigu qurxinaysa, la sharaxaad guri ma ahan. Waxna waa wax u baahan in la dhaqan geliyo. Sidee loo dhaqan gelinaya? Ayar ayar baa loo dhaqan geliya, marba in ha shaqeyn, laakiin wixii horta waa in la dhaqan geliyaa. Maalin walbana inaan qiil ka dhigano maahan. Dowladdii awoodeeda ma laha, ammaankii waddanka ma sugi karto, xuquuqda shaqaalaha ma qaban karto, cadaaladii ma soo celin karto. Dowlad walba hadday saas dhahdo, ay saas ku dhammaato 5 sano kasta, dowladda hadday ku dhammaato, haddii sanadka ugu hore, 2 sano ugu hore, 5 sano ugu hore, dowladdan waa wax badan ay soo, waxaasoo dhan macno ma samaynayaan.
Yaa loo diray shaqada.
Qofka marka wax loo dhiibo inuu shaqada hore ka galaa, waayo waa shaqaalo. Ama madaxweyne noqo, ama wasiirka amniga noqo, ama ciddaa rabto, ama agaasimo noqo, niyo ammaan baa mas'uuliyad baa ku saaran, ummadaad u shaqaynaysaa. Waa in shaqadii laguu idmay aad qabato. Haddaad qaban weysay, ogow dhiiggan daadanaya. Eeg, maanta waxaa naga geeriyooday wiil dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa, wax soo bartay. Qof kastoo Soomaaliya waxay la mid tahay isagoo dhiiggiisa la daadiyey. Qof kastoo Soomaaliya dhiiggiisa isagoo la masaajida Muqdisho ku yaallo la burburiyo oo dhan, waxaa ka daran wiilkan lagu dilay Soomaaliya ee miskiinkaa, ee rabay inuu shaqaysta, rabay inuu mustaqbal u sameeyo ummadda, rabay dadka inuu wax fahamsiiyo, indhahooda u furo. Maa ninkan intuu microphone iska soo qaatay nin iska hadlaya keliya maa. Ninkan waa nin u baxay inuu wax soo barto, u soo noqdo inuu wuxuu soo bartay soo celiyo. Waa la dilay. Marka uu dhiman lahaa, way qorneed ajashiisa, Ilaaha ugu talagalay, waqti ugu talagalay u geeriyooday. Laakiin maxaa annaga ka baranaynaa? Maxaa lagu dilay? Maxaa loo dilay wiilkan? Yaa dilay?
Xaqa u leeyahay Xaqa loo leeyahay in la ogaado.
Yaa ka dambeeyey? In la ogaado xaqa u leenahay. Qof kastoo Soomaali, qof kastoo saxaafadda Soomaalida ku jira, xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado. Saxaafadda Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa Maxamed Ibraahim Gaabow dilkiisa yaan laga harin. Haddaan rabno inaan wax saxno, eeg, wax in la burburiyo, in wax la sax, laba arrin bay kala tahay. Waxaan ku baaqaya inaan laga harin ilaa dowladda ay ka soo jawaabto.
Hay-adaha warbaahinta Soomaalida marka laga hadlo, iyagu ma leeyihiin maxaa la yidhaha, dallad midaysa oo ay danahooda kaga tashadaan?
Hayaalo, waxaa ka hadlaysaa in saxaafadda Soomaalida, xitaa masaajida Soomaalida aan dalad lahayn, ama qurba ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Waxaa nalaga habaaray midnimada.
Haye.
Habaar waxaa nagu dhacay qof runtii aada cilmina uleh oo maaragtay dhakhtara ii sheekeynaya maalin hadal aan markaas aniga saniyo macno badan ma sameynayo igu dhahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay Soomaaliya waa la sixro igu dhahay. Sac madow baa Soomaaliya lagu soo daayay oo sixray Soomaalida o dhan ba. Dadka qaar inay hadda marka inay dadka qaar qosol u malayn baa laga yaabaa, laakiin wadaadada qur-aanka dadka saara oo sixirka i ka saaro.
Waaye. Waa dad saxra way
Anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya o dhan sixir baa haysta, sixirka ka saaraan. Meel walbaana laga sixray. Eeg, masaajida baa labalaba isku haysto, masaajidii baa midaysnayn, saxaafadii baa midaysnayn, ganacsatadii baa midaysnayn, cid Reerihii baa Qabiiladii xataa laf laf markay dad kale u sheekeynayaan sibay u sheekeystaan, ayaga dhexdoodna si kale u wada hadlaan.
Reerihii baa midaysnayn. Dumarka wada garoob.
Marka dadna waxaa qiimo beelaha markay midnimada ka dhunto. Waxa ugu muhiimsan ummadda laga fiiriyo waa midnimada. Gurigaada ka fiiri, gurigaada haddii maanta odayga islaantis qabo markay midaysan yihiin ay gacaltooye iyo isfaham ka dhexeeya, qolkooda haddii xitaa uu yar yahay, sariirtooda ay yar tahay, way ku filan tahay.
Waasac.
Laakiin maalinta iskhilaafaan ama isfahmi waayaan, guriga weynaa ku yaraanaa, odayga mar boqol seexanaa, sariirtiis weyn intuu ka soo tago maalin qolka habeen qolkaasu galaa, ciriiriga ku noqonaa kanug, islaanta sariirta ciriiriga ku noqonaysaa. Dadka markay midoobaan, qalbiga isku furaan, wax badan bay. Marka saxaafadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa iyo cid walba iyo urur walba oo isku dan ah, war hoy, midnimada ilaashada. Haddii saxaafadda maanta ay midowdo oo keliya maalintii wax dhacaan ay arrintaasi ku ekaanin, ay cid codkooda ku hasha helaan, ciddii codkooda ku hadlaysana ay maaragtay garab istaagaan, ay la xisaabtami karaan. Dalkan hadda aan joogno waxaan maanta aan dowladda uga kalsoonnahay waa ururka saxafiyiinta. Dowladda aan uga kalsoonnahay. Maanta ninka member ka ah NUJ waddankan, dowladdu wuxuu u kalsoon yahay ururkaas uu kalsoon yahay, because xuquuqdiisa u soo dhicinaysa, membership lacag buu bixinaya, fee yar buu bixinaya, oo loo dagaalamaya ilaa xuquuqdiisa loo soo celiyo. Marka midnimada ugu baaqaya saxafiyiinta Soomaalida.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay aaska iyo tacsida Allah u naxariista weliya Maxamed Ibraahim Gabo oo Isniintii lagu dilay magaalada Muqdisho, maanta oo Talaadahana lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Sheekh Mustafa Cali. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Cid kasta oo ay fariinteena gaarto waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan marxuumka iyo sidoo kalena ay u duceeyaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee geeriyooday.
Mataqaanaa xaqdarrada lagu dilay meel walbo ay joogaan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa, aad iyo aad.